Asalaamu calaykum. Qodob aad hurdadaada ku wanaajin kartid, hurdo fiican ku seexan kartid, caafimaadka maskaxdaadana aad ku ilaashan kartid baan kuu sheegaya. Waxaad iska joojisaa waxa loo yaqaano pointless scrolling, inaad telefonkaaga habeen iyo maalin saasun u wado ood video video u dhiibto, video video u dhiibto. Waxaa jira fiidiyoyada aad daawanaysa, ama TikTok ka daawo ama Facebook ama meesha dadka ka daawo. Fiidiyoyadaasi waxa weeye way kala duwan yihiin. Qaarkood waxyaabo naxdin labaa kaaga soo horbaxaya oo kaa nixiya, qaarkood wax kaa farxinaya kaaga soo baxaya. Waxaasi waxay sameynayaan, yacni, emotionskaaga ay saameyn ku leeyihiin. Waxay kugu sameynayaan waxa la dhahaa dopamine rush. Mar waad farxaysaa, mar waad naxaysaa, mar waad murugoonaysaa, mar waad ilmeynaysaa. Yacni dareemada isbedelaya saameyn badan bay ayay kugu yeelanayaan. Waxay kordhinayaan weliba habeenkii hata telefonka xoog isticmaashid oo kale oo scrolling kaa samaysid, maskaxdaada waxay gelinayaan hyperactive ay ka dhigayaan. Marka inaad hurdada hore kugu soo dhici weydaa laga yaabaa, ama hurdo yaroo khafiifa oo aan, magaranaysaa, aan qoto dheerayn inaad gasho aroortii marka adigoo daalan aad soo kacdo. Ka control, yacni xilliyadaad telefonka isticmaalaysa iska xadid, waxyaabo ku anfacaya un ka daawo. Waxyaabaha maalayacniga iyo isticmaalkaad scroll garanaysid all the time iska daa. Maskaxdaada caafimaadka, yacni dhimirkaagana saameyn buu ku yeelanaya. Waxyaabaha naxdintaad arkaysid trauma kaaga tegayaan. Wasalaamu calaykum.